Waxaa asaasay Sheekh Saayid, Ilaahay qabriga ha u nuuriye, wadaadkii weynaa ayaa asaasay. Waa ka mamnuuc kaash intay soo qaado inay meel geyso, waaba sharcigeeda ku jirta.
Waa saacaddii nafta Imaaraadku geli jirtay, moogta. Ku socda.
Ta labaad baan kuu sheegayaa, dowladda Imaaraadkuna haddii ay wax bixinayso ee xagga dowladda ka timaad, eeg, midna waa mid ka timi boqortooyada, midna waa mid ka timi dowladda oo ay baarlamaanka soo marto oo la idhaha dowlad heblow waxaasaan ku caawinaynaa. Hadday timaaddo waxay tagtaa qandaraasyo, waa inay qasab, waa inay martaa competition, waa inay martaa oo qandaraas la bixiyaa. Inaad ma jirto kaash inta la soo qaado loo dhiibayo wasiirka maaliyadda, maba jirto. Adduunyada waxaan kama shaqeeyaan. Maha caawinaya maaha.
Xilkii xusbiga kaa qaad.
Qacrijaalo, Qacrijaalo ma joogtaa?
Arbay shaah buu cabaya, shaah buu cabaya, koobkaa ku sawiranay.
Anigu idinka mashquulayaa ee odayga u yeedha.
Ay odaygu meemka ka soo baxo. War 18 May aduu horta waad xiiqsantay inaadeero garan nuugle waa kaa eeg, dowladdu waxay ku saxsantay inaan waanu sheegnaa, laakiin aan waxay dhibaato khalad leedahayna daynaar waanu sheegnaaye. Adiguna nagadaa hamoodin meeshan dowladdu lagu socdo oo doqonnimada ku haysaa. Dhal mujaahidna waa too saaxiibka baa tee daynaar nagadaa. Maantaa tiri 3000 oo nin Soomaali Maraykanba saddex nin oo 3000 oo nin oo Isaaqi ma joogaan haddii la tiriyo. Intii ugu badneed soo gashay reer Somaliland wixii soo galay wixii ka soo galay Maalta iyo Yurub.
Haya, 3000 oo reerkaasi way joogaan, 5000 baa jooga iyo 10,000 in ka badan.
War anaga war wallaahi xabad xabad oo naqaana dalka dhan aabi toddoba waxaa jooga inta wallahi ilaa iyo Seattle, ilaa iyo Ohio, ilaa California, qof qofaan kugu tari karaa niyow. Dadka ugu badan ee soo galay qaxootiina ku soo galay lagu soo qaaday waa dadkii Maalta ka yimid.
Garan nuglaa bay noo sheegay oo yidhi China dadkii ugu badnaa baan ku arkay.
Waa Ingiriiska maartay, eeg wixii eeg dowladdii Siyaad Barre soo dirtay ee berigii hore, raggaas eeg iyo raggii Imaaraadka iyo raggii Carabta intay soo mareen 78, 79, 1980, 82, 83 soo galay. Wixii kale ee qaxooti lagu soo qaaday Maalta waxaa noogu yima noogu badan. Annaguna waan sognahay niyow xaggee la jooga ilaa waxaanu marnay meel walba.
Horena waad ka hadlisay, ayaan horena waad ka hadlisay.
50.
Maxaad u nacabtay reerka Garxajiska? Maxaa xaggee baad iska aragteen oo iska maagteen? Ayaan horena waxaad lahayd aad baan reerkaa u nacabahay baad lahayd.
Mayla aragtay inaadeen?
Horta nacaybkayga jacaylkayga waxaan anigu leeyahay oo cidda taa kale ma tashanayo oo taa rights baan u leeyahay, xuquuqda iga qaadina waan isfahmaynaa. Ku socod mee.
Cadowgii way suu jirtaa ay waxba dadkan ha isdhex ka dhex bacbaclaynay.
Eetibay.
Laba qodob labadaba waan ku hayaa inaad dagaal ooga tahay oo aad waxa weeyaan waraysi qaldan oo dadka ku kicinaysa aad bixisay ood weliba been sheegto, tiri shirar baanu gallay.
Odayga waxaad ka dhigaysaa imika waad shaambadaynaysaa odayga.
Odayga anigu warkii waan gudbiyey anigu waan
Wallahi waa runtiisa, waa runtiisa, waxaan idhi u hayaa waa ninka wiila socdaa, waa isla soconaa waa runtiisa, wallahi waa
Waraysigaagi waan dhammaystay. Ta labaadna inaad adigoo dee innaga ilan weyn sognahaye toddobaataniyadii marse meeg qaadatana waan ku hayaa, waa duubay, waa duuban tahay. Dareyskaagana anigu waan hayaa, gurigaaga waa garanaya, laakiin waa kaa laa dheereynayaa.
Haddaan ku siinaya haddaan ku siinaya 2229 Adelaide Round Rock, Texas 78664 qoro.
Laakiin Maalintii dheer markuu meega qaadanayay wuu cadhooday, wuxuu ku leeyahay macnaa adreskaygu waa kaase. Meegii adreska meel israaciyaa 18 mee.
Wuu Israaciyey wixii wuu israaciyey, laakiin se waa ninaan jeclayo in adeerkay waan ka laa dheereynayaa. In adeer waxaa dib hoogu noqonin dee ilan 70 jir haddaad dagaal oogu ku noqoto in adeer inkaar baa inagu dhacaysay 70 jir dagaal oogaa.
Bilaal bay dagaal ugama noqon, dagaal ugama noqon. Halkan dagaal ku wada horta ma fahmi. Dagaalka waxaan ku wadaa nimankan cimaamada sita ee dabada geliya dowladda, midhkaa dowladda waa iga soo dhacdhici. Nimanka cimaamada sita ee caqabad baan haysata haddaan reer bari nahay ama reer bari oo dhan inaad caqabad baan haysata.
Kuwaas waa dowladdii Dowladdii waad farafaraynaysaa markaa cadow jabiyo.
Kuwaas Aniguna kuwaasaan la dagaalamaya, shicibka la kicin maayo dowladkayda. Anigu waa jeclay dalkayga, wallahi waa jeclay. Nimankaasaan la dagaalamaya, dowladda bay dabada iga geliyena hayla yaabin inaad intaasay haysatee.
Adigu qaar rijaal nacaybka, adigu reer nacaybka iska daa. Cadow jabiyoon leeyahay, cadow jabiyow, reer nacaybka iska daa. Reerkan waa reer kula waa kula dhasheen, iska daa inaad ma
Bal eje baa soo dhawow. Nin kule waxaan kule reerkiini baa nacabnahay baa meesha joogay ninkaa cadow jabiye.
Waarniyow, dee anigu waan iska gaabsanayo qol kale iminkaan soo qabsado. Waxaan islaa rag badan baa kaa horeeya, ma garanaysaa? Laakiin maadaama Magacaygiiba afka lagu dhuftay horta dee mayga halkaasaan ka jiidaya. Hadaday ani horta reerkan Garxajis la yidhahdaana nacayb iyo jacayl midna uma baahna. Anugu run baan idiin sheegaya. Hadaday nacayb iyo jacayl midna uma baahna.
Garan la soco bal. Ay, waan soo waxaan ku uri.
Yaan lagu hordhigin, yaan lagu hordhigin, stream baa ka
Yaan lagu hordhigi, wax la necab yahay ma jireen.
Maya,
Jawnar waa kaftamane, haw qaadan wax weyn iyo kuwaala iyo kuwaala.
Ha u qaadan inaad rag talo wada kaftamayay bay ahaayeen. War dee mayow ninka adiguna dee wax u sheeg.
Baasha waa yahaye baasha.
AJO ha qaadan, ha qaadan baaskaas meeshan.
Haddaba baasha meel kalaa baan islahaa ka tuure inaad eray waayahe dee bal waaye kaftankan dee ku socda waayahe anigu waxaan islahaa anigu
Meelaa ku socdo, ku socdo, waxaan ujeedaa wax ku socdo inaad sheekada waxaan ujeedaa anigii 18 bay war sognahay, wax dhibaato ma jiraan, cid ku socoto cidna maahe, aduu ku socoto sheekada Somaliland.
Horta cadow jabiyow qolamaa tahay adigu?
Waa raacaynaa sheeg.
Anu waxaan nin habar jeclaa, nin habar jeclaa, nin habar jeclaa.
Habar jeclaa.
Wadaada labada nin daacadda isle waa.
Inaad waa ciidagala weeye ninkan, waa nin
Laba nin daacadda.
Horta waa bal muud gala, bal muud gala, waa caabiyow may Bal muud gala, muud gala.
Waalaya.
Caabiyow may maqlaysaa? Waa ninkii qolka haystay miye?
Waan ku maqlayaa.
Yahay, ku soco.
Waaye ninkan anigu eeg, cidna aflagaadayn maayo, cidna caayi maaye. Horta ninkan hadlayay dee muxuu yidhi ninkii heesay? Muxuu yidhi? Ma hungoodo daacadi. Anigu daacad Ilaahay baaman iska haya. Horta ninkan hadlayay waa ayee dee cadow jabiyey waa qolama? Daacad baan ku weydiinaya hadalka.
Aniga kuu sheegay, ninkan waa nin guuyo.
Anuu kuu sheegay nin habar jeclaan ahay adiga tayda qaado.
Waxaan waxaanu ka xanaaqsan yahay dowladdii aanu la ololeynay ee kursiga saaran nagaga baxeen.
Bal horta bal horta anigu waar bal anigu garan Nuuglow, garan nuuglow, adiga magacaaga baan ka garanaya, nin habar jeclaa baa tahay.
Halkaasuu ka bilaabay. Nin guuyooba.
Bal inaa armuud iska galo, anigu caabi baan wax weydiiyey. Caabiyow, bal su-aasha ka jawaab inaar.
Adeer, anigaaba intaan lagu hor intaan horarka filin anaaba kuu sheegay.
Caabi wuxuu ku yidhi soo caabi wuxuu meel
Ninkan waay, okay, si kale baan u dhigaya 18 May.
Anaa hor Anaaba ku warramaya.
Waay, iska daa, iska daa, iska daa.
Warya.
18 May oo inaar adaa baan kugu qabsanay, ka jawaab.
War waa nin reer Cirif weyn weeyaan oo bahaamiyo, waa nin reer Cirif weyn oo bahaamiyo.
Waa hee. Waa qolama?
War waa nin reer Cirif weyn oo bahaabaan ku baha ma taqaana.
Bahmeeye Axmed Faarax Biciidaale, Axmed Faarax Biciide oo reer Celifeyn oo habar jeclaa.
Okay. Baha laftooda waan garanayaaye. Waa yahaye, dee horta eeg.
Anig baa kuu sheegay mar baysanaysid ba.
Waay, ma horta inaad dhegeyso cadow jabiyow, horta cadow jabiyow inaad dhegeyso. Mike, aniga Mike baa laysoo hordhigo, waan hadlayaa. Horta waxaa la yidhi nimaan xaajo ogeyni indhuhu ka ridaa. Aniguna dee horta aniga waa lay garanayaa, TikTok waa layga yaqaanaa, dee AJ baa la yidhahdaa. Ninkan halkan fadhiyaa 18 Mayna waan garanayaa laftiisa. Marka waxa weeye, maadaama ninkaaba is garanaysaan oo dee si idinku ma garanaysaa gaara u kaftamaysaan, horta anigu dee ma garanaysaa meelihii aan ka xidha lahaa kamaba xidhayaba. Laakiin waxaa la yidhi aqalkaaga hortiisana ood weyn baa la dhigtaa.
AJ aan ku qabsado dadka rabaan dadkeena madaxda u ahayn weeyaan. Waxa weeyaan waa dadkii idooriyarkeena madaxda u ahayn, inu hormuudku ahayn, inu faraa u ahayn, inu dhaqaalaha u ahayn.
Inaad dhegeyso, eeg, 18 May oo aniga laba midii kala saar.
Maya, waan ku qabsanaya, waan ku qabsanaya, waa kaftan madeeradu baa meesha lagu hayay.
Adaday. May horta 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 muud gal, horta muud gal. Inaad 18 May laba midii kala saar ina ninkan
Xiniyahaaga fuul, xiniyahaaga fuul oo ragga iska celi, xiniyahaaga fuul.
Waayahay, bal muud gal. Garanuglow, adiga haddaan wallaahi waa bilaahi waa tallaahi haddaan doonayo inaan ruqaansado waan ruqaansanayaa, taa cid ii tilmaamaysa. Laakiin eeg, aniga nin in adeerkaya ayaa igu soo booday oo afkay qabtay, aniguna dad gobaan nahay oo kala dambeeya adaday. Marka ninkan cadow jabiye dee sida la sheegayo ma garanaysaa, ninkan bay kaftan yaro hoos ahaaneed ka dhexeeyaan 18 May. Hadday kaftamayaan ay gogosanayaan, dee waa meesheeda. Laakiin haddaan xiniyahayga fulo, dee xiniyahayga waa kuwaad garanayso, anoo xukuumadda haystaan kule xiniyahaaga ful nacdal baad iga yaabaaba ku taali midgaan iyo midgaan ku dhalay hadaday.
War balukaad ukaada nacdashay naga daashay.
Joog, Joog.
AJ naga daa. Ereyada dhalinyarada naga daa, naga daa. War waa rag waaweyn oo odayaal.
Golaha buu siira celcelin.
Maya, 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 aan waxaas waa aragaan waxaas.
Madaxa dhinaca kursiga jin fadhiye.
Reerka ka reerka ka dhac ninka lagu yidhaahdo maxaa lagu yidhahdaa Mayo.
Musacabdil nabadgelyo.
Miyuu hore ka qaadee balkee?
Walaala waa iska sheekaysan, soo dhawaada, inaga daaya problemkan odayaal meesha.
War waa si kaftamayaa been adeer, kafta kaasumaan soo raacay ee waad salaamay dhammaantiinba.
Ah, waa kaa qadnina.
War AJ.
Xalay maxaad ii maagisay, booso? Maxaad ii maagisay xalayto?
Garan nugle inaad dee waa seefta marba ku qaadanaysaa, dee u qaado dee meesha social media mugta.
Sax, waa kugu qaata, waa kugu qaata.
Warka waa oday walaa raggii.
War inaa laba kelmadood ma idhaahdaa meesha?
War hay AJ, ma maqlaysa? Ma maqlaysa?
Wadaa daa hadla odaygu yahay meesha cidoo xusboobasa.
Maytiin may horta badan inaad mood yara galeen waxa dee ilan wax waa hadale haddaan xitaa ceeb idhaahdo talka weeyaan waa horta mood gal dee inaad waxaad mara eeg dee maya haddii cimaamad dusha lagaa saaro cimaamadaada waa ha kuwanaatee waa la iska aamusaanay bal horta mood yara galeen qodhaa xerada waraadhe. Horta anigu dee inaad waan eeg waxa la yidhi aqalkaaga hortiisana ood weyn baa la dhigtaa, hadalkaaga hortiisana afeef baa la dhigtaa. Anigu dee waan soo gala, waxaan idhi niman xaajo ogeyn indhuhu ka ridaayo, anigu waxa ma ogeyn hadaday. Marka aniguna nin iska ruqaansadanahay markuu doona waxa weeye waxaan idhi dee ninkaa cadow jabiye horta anigu maba garayn cadal laa ceed uu yahay, laakiin waxaan idhahda dee kaftan hoose jiro oo dee 18 May isagu gaar u kaftamayaan waa meesheeda oo anigana garan nuglahaasaba dee waa garaceeda waxbuu i hordhigay inaan ganacsi waanan yaro ruqaansada dee inaan intaana waa xaal iyo apologies bal dee waa ku socda kaftanka waa dhib ma leh, waa nin weyn oo cimaada ka dhacday weeye.
Waa la iska kaftamaya nacdashu mooye, laakiin waxa ku soco ciddaa doonto.
Inaan dhibaata ma jirto ejow rag tolayna waa la kaftamaya, laakiin waxaan kuu jeednay sidaad u soo gashay iyo sidaan u hadlaynay baan mid lexa jeclaa lahayd oo si kaftan oo marka hore Somaliland baa laga hadlayba.
Eeg, cadow jabiyo waanu ku ninka garan waa ku hordhige, xitaa kamagu hadlayn meesha wax reerka uu leeyahay wuu necab yahay, isagaa ogaana hordhigayaba mabuu soo hadal qaadinba. Marka halkan dee niman baa jooga iskaftan yaqaana, ha iskaftan yaqaano jambalays hordhiga. Marka weligaa iska ilaaliya ee ku turunturayne.
AJ, ma maqlaysa?
Haa haa ina haa, si fiican, si fiican.
Nimankan waa afartii kurtina isa saaraaye ee cawcawlaaye isbataystaanta gashay cid ay ahayd garan waaye weeyaane kolla xabashiyadii nagu sheegay kala oromaa.
Oo boos iyo Hargeysa weyna maxaafadaasaad ka dhigta caawa ma kurtimada ku dar.
Allah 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 Allah.
Uu arkaaday maradii tamaraada ninkii ka samrana waxaa dhacasay.
Maya maya, inaad raali laho dee meel rag waaweyn baa wallahi meesha joogay.
Anu kurti kamay.
Ha, markaa meesha kurtimadii baa meesha aada ugu badan, qolkana ayagaa leh. Iyo dee ma horta waana dadka keliya lala kaftamay.
Soo kicinaysaa iminkana ciidan dambadu hubeynaysaa soo kicinaysaa iminkana dee naga reebaniyo.
Marka aniga horta marka run la eegana waa dadka Somalilandta lagala kaftami karo weeyaan. Eegaysa maroonta wallah xaqa marka la eego arabka haddaad tiraa la kaftan dhagax bay iska sitaanoo wadadii noloma samayn kanay jananka iyaga yaa eegay dhagaxan bay iska sitaanoo dhagaxan bay kula dhacay.
Arabka ka fogow dee inaadan ma joogaan gaarigii kaala degayaan caawa haddaan kuu soo qabto.
Saakii soo toosaya, saakii baa soo kacaya.
Haa, ka fogow arabka inaad.
Riwaayad moogta odayga Cali waa riwaayad moogta, waa laba caliyo mid asagu waxba kuma dhex jiraan moogta, inkastoo naga daaniyo beribu asagoo bursitay meel odhan qolkaaga laga caayay.
Waaba sheegayaaba habeen dambe markay isugu nimaadno haddaan ka dhigo waxaan leeyahay meeg baa lagu qaata xalay.
Caabi baa ugu dara waan sheegay.
Kala nuglaaba joogaba, kala nuglaaba jooga, waxba qarin.
Caligan war caligan saxaafadda qabtay kolba TV soo furtay wani TV TVyadu imanka niyo haddaan tago to TV kasta haddaan u yeedho show waa layga duubaya anuu waa qabaxdooda haddaan u daadiyo $100 markaan maalin kastaba shir jaraa'id baan qabanaya, waabaan sii socdaa every daily shir jaraa'id baan qabanaya, marsaan meeg qaadanaya. Odaygaas meeg buu iska qaataa hadda caadi asalkaba markaas oo dhaya asalkaba asalkaba. Marka horta niyo dadkii magacyada la kaftanta garan maysid haddaas tiraa kaftanoo dadkii kaftan caadi wada iska xalaalo les qolo walba yaa.
War heedhe Iikaadiinaada war heedhe dhammaantiin waan idin salaamaya. Wargara dhuglo wada haya arminku ku saaran yahay, iska sheekaysta, dabkaan idiin gelinayaa dawadanka. Anigu waan shaqo tegayaayo waxaan kuhi halkaasaa idiin dhigayaa telefoonka.
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan war niyo horta.
Afar xaajiyood baa ii shaqeeya soodigii lahaa.
War shaqadiisa waxba kaama gelinaya, dhegeysanayo. Caawa annagu baroordiiq baan ku jirnaa, shil baa nagu dhacay. Nin dhan oo xildhibaan ahaa oon xildhibaano dooranay oo caawa xaal la siinayaan orna laleeyahay salaan baa laga qaadi waayey. Shil baa caawa annaga na haysta, nin si qodax la yidhaaba xaal noo soo qaaday. Anigu Isaaq xaal kala qaadanayana ama reer Somaliland xaal kala qaadanayana nolosheeda ma arag. Dee caawa taasi baa noo taalo.
Inaad Hargeysa jooga mayo ujeedada laga leeyay ma og tahay qodax?
Fahmi waaye.
Waxaad u fahamtaa Cabdicasiis Samaaley ku gubayaan beesh. Wallaahi oo bilaahi tallahi inaan intaa in leego arxana inaanay ahayn waxani. War dee waxaan challenge kalaa lagu rabaaye. Cumaamadda maxaa lagu sameeyey ninka? Wax allaale wax lagu sameeyaa anu garan maaye. Rag ilmaadeer way iscandhuufeeyaan, way isdhirbaaxaan, way isfeedhaan. Baarlamankii hore waa adiga ogaa ina kiilooyin mas-uulkaa ka daadin jiray iyo Cabdilaahi Yariyo ya.
Inaad waan yaabanahay.
Maxamuud Xaashi oo miiska ka soo booday oo ku sheegay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal 99 reerkiina jamhuuriye kusoo qoray, oo dabeedna intuu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal la yaabay yidhi war Cusaama Bilaad bay saaxiibiino. Eg dadku siday u wada hadli jireen Isaaqu ama dee reer Somalilandu iminka meesha anugu ma hayo. Nin kasta fartaa gaadhaysa, garab buu haa, nin buu raacay, dad buu magarasa, wax kastaaba ha yaallana waa laysayey. Dee qofku hadduu ku ceraysay mayow oo aynu isqabsanno aan ku salaamada ku tara waxba ku salaami maayo, ma meel baa ku daloosho, qalbad baa jabtay.
Xaalkan haweenbaa xaal lagu kala qaadan jiray ama xaal qaadan jiray, ma xaal baynu aragnay reer Sheekh Saaqo xaal qaata ama shakhsi dhan oo warniyo baa meeshan kasoo socday, ninkan hala qabtoniyo.
Ujeedo kalaa laga leeyay macnaha Cabdicasiis Laakiin Cabdicasiis baa ka qaadi waayey xaal nin culus oo ballaaran oo xisbiga garabka xaggan ku jiro oo dabeedna ninkaa Cabdi ninkaas miskiinkaabaa lagu guuriyaa lagu socdaa ee maaha isaga sheekadu.
Baryaha loo
Aan runta kuu sheegay.
Oo inaadeer hadday salaani wax tarayso, Muuse Biixiba soo tii gacanta lagala laabtay ma?
Isku meel joogin labadu.
Goob u baxay xaalka loo siinayaa maxay tahay?
Maya, macnaha eeg Macnaha waxaan ka wadaa anigu dee hadday salaani wax tarayso, eeg dee ninka kaana waa lagala laabtay, kana waa lagala laabtay oo dee horta
Maya, isku qol baabay taagnaayeen soo maaha labaduba isku qol?
Ha.
Maxamed Kaahin iyo Samaali dul taagnaayeen labaduba soo maaha?
Exactly, yes.
Maxaa loo odhan waayey madaxweyne horeedhahaniyo yeyna?
Maamadan lala ordayey iyo maxay ahayd xaalkan lala ordayey Maansoor lagu qabtay lala diiday, cid lala diiday maxay ahayd? Filinkana muxuu yahay? Laakiin nacaska nacasku keenay ee ilkaha dhaadheer jiirka muudida soo
Cabdicasiis baa laga bixinayaa, lagu gubaya, xaabaa lagu shidayaa ninkan miskiinka ah. Waad garanaysaa sida loo haysto, laakiin anu dee nin salaanta laga qaadi waayey ma arkaanu boqol. TikTokaasaa la isku caaya, life baa la isku caaya, wasiiraaska la iska daadiya. Baarlamaankii hore madaxay iska jari jireen, waa xildhibaan weliba dee waa kuwii dee gawda isku hayay. Maxaa xaal looga sii maayo? Waa kuwii isleyniyey baarlamaanka maalintii ansixinta, waa tii gawda la isku hayay ya cayda nac Allah wey. Marka waxyaabaa noocaas oo kale aniyo dhaqan maynaan lahaan jirin. Haddaynu nahay dadka hadda reer Somaliland ama dee centralka, war afkaa wax la doono la isku oran jiray ilma adeerdeys.
Horta taasi baabana noo taalo, berri meeg baa nalagu qaadanaya. Waa idinkii xaalka Hargeysa ku dhex qaatay nin inkaaray ku dhacday oo miis garan waayey oo waashay. Beri buu yiri waxaan doonayaa gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka.
Statementka mayor halkaasaan kaasii maqlay dee inaan abti loo yahay oo waxaan ku uri seedina loo yahay in waxaan ku uri iyadoo kamarad laga duubaya weliba meesha horteeda ku bahdishaan waa in xal la siiyaa weliba waxaan ku uri iyo mid ka waaweyn.
Warya caabigani ilaa uu ka hurdaa, ilaa uu ka soo jeedaa.
Hadda haddaad halkaa adigu sii dabagasho adna way kusoo geli bixi dee adiguna xaalka adaa madaxweynihii qaranka salaanta ka qaadi waayey kana bilateetal baaba ahaadeen.
Dee isaga lama odhan, isaga lama odhan, dee lama weydiin.
Hoos baan hoos baan bixinaa Hoos baan u bixinaa hoos oo adniyo dambi ay gelinaya waa laga wanaagsan.
Ee kan dee meesha jooga. Waraadhe beritoole arrini beri bay taagan. Idinku salaam baad sheegaysaan.
Sheegaanta waxaa shaaye. Laakiin tan waa ceeb ah.
Garan dhuglo waan laba kelmadood idhaahdo. Wararta reer Sheekh Isxaaq dhexdiisa dee xaal waxay isku weydiisteen, dhadig baad nagu sheegtay, xaal bay isku weydiisteen. Hadday salaan xaal isku weydiistaan, taa lafteeda dee cebi kuma jirtaan le anugu.
Ejo inaad aan ku qabsado.
Nimankan cod bay diiday inaad horta dhegeyso.
Qabsanaysidaan wax runaan sheegaya, wallahi wax runaan sheegaya. Soo xaalka lagu kala
Dahaayana dhegeyso doonida horta dhegeyso, horta dhegeyso jeedo. War nimankan cod bay diidayaya, waana niman waaweyn. Inaadeer wax kasta waan ognahay. Arrimahan aad bartan ku dhufanaysid, waana rag waaweyn inaadeere, arrimahan ka dhacniyo. Nimankan aynu la joognaa cod bay diidayaan inaadeer.
Maxaa iga galeen? War runtaan sheegaya aniga, anigu arrimahan dan kale.
Dahaaya dhegeyso horta, qolalka kala garanaya.
War eejeeyo, waad saxsan tahay eejeeyow. Inaadeer xaal inanka waa in la siiyo way ahayd, bimaa qofka quree jeegaanee meesha joogay aanu ahayn dee in la maago khalad bay ahayd. Marka xaalkaas dee wuu istaahile. Dee sida aad ku qaadateen annagana saasuu nooga tegay xaalkii haddaanu jeegaanba nahay.
Maya, maya, jeegaanba baashu ma taagna, jeegaanba ma taagna. Jeegaan halkii lagu beereeyay waad garanaysaa. Jeegaan ma taagna baashu. Ee maya, reer Sheexisaaqa meelaha waxyaalaha qaar hadday isku weydiisteen xaal oo yidhahdeen dee dhadig baana lagu sheegay, baashu halkaaba ka dhacday. Maantana dee nin gacan soo taagay duu yidhahdo war maxaad salaanta iga qaadi weyday? Horta dee arrinta xaalka anigu marnaba ma taageersan labada dhinacba, waa wallahi hadaday. Marka baasha inaa waa kaftan weeye wax moogtay. Anigu labada dhinac midnaba ma taageersan, walaa dhadig walaa salaan baad iga qaadi weyday. Laakiin
Horta waxaa ku weydiiyey ejow, labada qof hadday wax kala dhex maraan, labadii qof in la heshiisiiyo oo labadii isticmaxaan oo xaalis siiyaan miya, mise waa maxay xaalka laga bixinaya qofka systemka?
War mayow ninkan nabadgelyada ayuu sheegay.
xaalka xaalka
Dee mid kaleaba jirto. Tan iminka ay sheegayo iyo gacan salaan laba noo is salaami waaye. Haddaynu sidiisaba u qaadno, dee isku derajo maaha. Salaantana de waa laba nin oo calaysan oo isla dhaafaan. Nin calaysan uu ku salaami waayaa, idinka waxbaba isku haynin. Inagoo saaxiiba waad ila dhaafi kartaa adoo calaysan oo berri aad soo noqon kartaa.
Wariyo arrinkaa dhidigaya reerkaa naga daaya, cidi halkan nagalama joogtaan makaa malanaya.
Dee isagaa keenaye warkaa way kala
Anuu garan horta ma garanayo walla iga tahay.
Waxaaban leeyahay, anigu waxaaban leeyahay aj dee inaad malaa waad yara weli calaysan tahay, bal xaal haddaan bixinaynaabe isdeji, waxaa ma jira halkan qofka waxba kuma dhicin.
Xaalka marka ayaad siinaysaa dee. Laba qolaaba xaal codsanaysaa.
Iminka ninkan dambe hadlay, anigu meel alla iyo meelu qoriga u riday iyo meelu ka jeeda ma fahmin. Xaalka yaad siinaysaa dee, orod sii, waa way joogaan nimankii aad salaanta ka qaadi weyday. Sii dee soo madaxweyne qaranka salaanta kamaad qaadi waayay, sii dee xaalka. Iyagu berri bay soo dooranayaan. Ka nacaska asagu waxa weeyaan suuqa dhexdiisa ayaa laga qabtay, wuu afduuban yahay. Laakiin se madaxweyne oo marka horeba teatarkiisu waa iska yaraa, madaxweyne qaranka salaanta ka qaadi weyday, dee xaalka waa laydinka fadhiyaa. Ama Mansoor baana laydinku soo dooranayaaye, waa ina Mansoor iska soo xaadirsaa.
Baastor bay hawsha ku dhacaysaa, Mansoorba maaha.
Waxaan ku weydiiyey inanku horta muxuu rabe, xil buu rabe inank meesha muxuu ka soo doon horta? Bal anigu dee tasan garan waayba, inanku maxaa ka maqnaa inanka?
Horta ari baa soo diday hadaday wariye, ari baa soo dido. Markaasaa la yidhi ceesaanta la geray, sameentana la geray, bal wankan barida weyni muxuu doonay hadaday. Markaa inankan yaraa ciidagale meesha isku dhex tuuray, anugu garan mayno anoo garxajisa hata hadalkaa ku leh garan maayana ar wallah meeshan ka dhex doonay. Marka waxa weeye
Eejeyo, inaadeer marka lagu hordhigo hallaadin. Wallaahi waan ku iminka aniga anaa ku hordhigay laba jeer. Marka lagu hordhigo hallaadin.
Inaan anigu baasha
Sodigii waxaan aqaanay adigoo mayga qaato
anigu baasha runtaan ka sheegaya wallaahi bilaahi taala. War horta eeg, dhegeyso, anigu inaan baasha ma qoslo, wallaahi bilaah ma qoslo. Baasha meeshan doonaan ka xidha. Anigu iminka ninkii raggiina halkaa saaran ee reesha Isaaq horta niyow hadeer eeg, reerka keliyaan kaftinkiisa ugu jecelay waa anigu nin garxajisoo habar yunisane. Reerkan ugu kaftanka jecelay waa waxa weeyaan nimankaa, waa nimanka habar jeclay wey. Afartaa kurtinaysa saaran anigu kaftankooda ugu jeclay, waayo dee waa niman aanu isnaqaani wey, isku reer burcaanu ahayn, suuq bar iyo suuq galbeed baanu kala ahayn, waa ficiltami jiray, waa muudka galna.
AJ Maama AJ, su'aal baan ku weydiinaya. Maama AJ, su'aal baan ku weydiinaya. Anigu ma ihi Isaaq, laakiin Waxaan jecelahay Somalilander. Maxaad igu saari kartaa maadaama adigu aad hadda ka dhawaajisay qaybo ka mid ah reer Sheekh Isxaaq? Anigu reer Sheekh Isxaaq ka mid ihi. B52 xisaab baan u isticmaalaa marka.
Oraa.
Go ahead, bal ku soco.
Oraa.
Ma 18, ma 18, ma 18 isu horta inaadeer ninkaan su'aal buu weydiinaya. AJ, ku soco, bal ku soco, isug. AJ, muud gal inaadeer ninka 18 may muud gal. AJ, ku soco.
Marka inaa ninkan ay B52 ugu qoran tahay oo su'aashaadi weydiisay markaa maxay tahay?
De anigu may Somalilander, Isaaq may, haddana waa iska jeclahay.
Maxaad matashay? Anaga B52 anaga
Maya, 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 maya.
May.
Somalilander abal muud naga galtay ninkan 18 bay ku qorantay. Yo, eeg horta, eeg 18, maxaa B52 Somalilander ma ihi iyo Isaaq ma ihi waa kala labe. Ma Somalilander baad tahay? Dee ilaan Somaliland Isaaq oo keliya maahe, mise dee waxaa tahay maxaa tahay inaa markaa bal su'aasha si fiican igu caddee.
Adigu waxbaad ka hadlaysay, adigu casharkaad ka hadlaysay ka soco. Anigu waxaan ahay nin xisaabaha qorta, dadka dhegeysta.
Anigu maya.
Aad Aad Maya, hold on, hold on, hold on, horta muudgal.
Maya, maya. Kaftan.
Aad baan ku salamaya Caabiyow, waa laga yaabaa qolkaaga inaan kusoo khaldamay. Aad baan ku salamaya inaadeer, maasha Allah, tabaaraka Allah, adiga iyo garan nugule iyo dadka jooga. Waxaan doonayaa, adigu waxbaad ka hadlaysay. What is Somaliland? Can you describe for me Somaliland?
Somaliland hadalkoo kooban waa qaran weeyana.
Anaga naqaano waa B52. Anaga habeenaha noodhan xafladiis waxaan dhigayaa 1da Luuliyo, habeenna tii 18-ka May, habeenna tii 26-ka Juune. Adigu habeenna nin Saleebaanoo ha noqonin hawiyaahoo waxa weeyaan Habar Gidira, habeenna nin Sacad ha noqonin, habeenna nin Araba ha noqonin. Meelaan kugu soo hagaagno noo sheegniyo. Annaga habeenna noo dhigin xafladii 1da Luuliyo, habeenna noo dhigin.
Inaadeer inaadeer hooy Anuu nin baqda ma ihi, anuu nin cabsada ma ihi, ma garatay? Habeenada Afriga ku jiro waxaan doonan ka hadla. Niyo hore waxaan ku sheegaa, adigu hooyada iyo aabbaha kala dooro, doqon iyo doqon ku dhalay. 18 May cabiroona maqlayaa, ma garatay? Horoo noo sii socda, insha Allah billahi karimuud baa idin gelayaa. Adigu hooyada iyo aabbaha oo midna yahay Muuse Carre, midna yahay mataqaanaa isheeg qolada la yidhahdo isheegan muxuu ahaa Jira Bokor, bal kala dooro adigu.
Waree meel alla meelan ku qaada anigu garan waaye. Ninkaa ballaaran baa tay habeenna 1da Luuliyo xusaya, habeenna 18-ka May xusaya, ee habeenba calan soo qaadanaya. Niyaho labada aan laba niyo labada gini ee iskiin jebi suugiyey. Walee muxuu yidhi hebelow? Anigu ma gabay iyo halkaa maray. Niyo labadan calan aan iska bado in adeerow midba guriga dhinac ka taagtay kala daa.
18 18 May, 18 May inaa Yusuf wani horta waxa la yidhi ma taqaana aabbahayoo indhala ayuu aabbahayna aabbihii keenay. Haddatay aabbahayoo indhala ayuu aabbahayoo indhala buu isagoo aabbahay indhala ayuu aabbahayna aabbihii keenay buu yidhi ninka. Hadda waxa weeye iminka anigii baa halkan soo fadhiistay oo islahaa reer Sheekh Isxaaq dhexdiisa iyo waxanba kala qas. Somaliland baa anigu waan ka tegay, waxaan islahaa eeg, Somaliland waa qaran weeye, cid kastaa joogta, Ciise, Samaroon, Gabooye, Daarood, waa qaran weeye, taa la iskuma hayo. Laakiin meeshan iyadoo inaadaro muudgal inaadaro muudgal muudgal.
AJ, anigu caawa ma AJ, ma AJ caawa ma AJ Caawa haddaan noqdo nin gabooye ah, anu nin Isaaq ah, nin gabooye ah, may sii kartaa dhalashada gabooyanimo? Ma oran kartaa ninkaas waa nin gabooye ah? Ma ku faraxsan kartaa? Ma raaci kartaa? Yacni duni waxaynu joognaa mataqaana.
AJ.
Dhalashada war dhalashada gabooye waxaa ku siin karta hooyadaadii aad ka soo baxdaye, anugu kuma siin karee.
AJ, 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 yara waxbaan keenaya, waxbaan idin weydiinaya, sug labadiina aamusa.
Dee bal horta
B52 yow, in adeer su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Ayaamahanba waa kula ahaa golaad soo qabsatay inani leedahay, inantiina si xun baad u cayda, apologize ma ka bixisa?
Nuglow, anigu midbaan kuu sheegaya, haddaa kuu sheegaya, soo caawa ma joogo qolka caabisa, ma joogo. Sideedaba haddii wuxuu munaafaqad tahay.
Kama bixiyo garooshe, kama bixiyo. Laakiin haddii wuxuu ay yihiin wax dhaba, wallahi garooshe caawa hadduu caabi yidhaahdo biifito.
War caabi ka tag, macalinka dhegeyso, dhegeyso macalinka.
Dee horta midda ku sheegay inaadeer.
Maya, maya, horta dhegeyso Aniga su'aal baan ku weydiinayaa, su-aasha haa iyo maya. Golaad soo qabsatay, golaha waan saarna, waan dhegeysanayey. Inan baad si xun u caaday, weliba golaheedii intaad ugu timi si xun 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 baad u cayda oo aan hablaha loo caayin.
Haddaan kuu sheegaya.
Su-aashaan ku weydiiyey, golaha ma ka bixisay Apology mise kamaad bixin?
Haddaan kuu sheegaya. Haddaan kuu sheegaya. Inaadeer Inaadeer anigoo nin reer Sheekh Saxaaqa oo weliba nin Araba oo weliba nin Haashin ah oo weliba nin Habargidir dhashay oo Sacad dhaleen oo reer Sharaf dhaleen oo sa u doobiya kama bixinayo. Sababtu maxay tahay? Garanuglow, maxay tahay sababtu? Igu qaado inaadeer, midaan kuu sheegaya inaadeer, anigu ma jecli dadka dhinaca ka rara, ma jecli. Hadda caabi waa wakaa, waa in adeerkii qolkiisa maxaan u iman waayey? Laba nin oo ilmaadeeraan nahay, ma jecli anigu inaan in adeerkii la hadlo, laakiin dumarku waa shaydaan. Anaa hadda kuu sheegaya inaadeer, garkama inaadeer, haddaan kuu sheegaya, qofkii aan caayay haddaan sii caayayaa, qofkaan ammaanayna haddaan sii ammaan.
Anigu nin reer Sheekh Isxaaqa oo Garxaji soo Habar Yoonisanahay. Halkaa golaha waan soo fulay anigoo uga jeeda kaftan iyo sheeke iyo isku musuq maasuq oo ogaan doonaya inaan golaha u qaso ayaan xitaa waxaan kala dejiyey Habar Yoonis iyo Ciidagalaan kala dejiyey xitaa. Haddaday aniga kaftan waa kaftan laab xaadhan. Ninkani intuu inaar si daacada u soo booday ayaa wuxuu igu yidhi, dee Somaliland ma Isaaqoo qura? Haddana Arab buu sheegtay. Markaa inaad raw su-aashaan rabay inaan ninka weydiiye, wuxuu halkaa su-aasha uga qaatay oo hadalka uu halkaa magaranaysaa uu uga soo galaye, maxaad iiga dejisay Garanuglow?
Inaad reedhe, ninkan waa nin la yaqaan.
AJ Laftiisaaba nin anigu aan fahmi lahaa. War AJ inaadeer.
Dee inaad hana odhan waan fahmi lahay anigu nin doona meeshu doona ka tuuranahay baashe.
De maya miyaadan horta miyaanad nin weyn ahayn? Maxaa kaa qaldan? AJ sideed wax u wataa? Ninkan maxaad u weydiinaysaa? Maxaad iga deji? Maxaa ninkaa dooda u haystaa? Ninkan waa inan buu caayaa lagu
Maya. Maya. Waa doo eeg, maya, inaad eeteen maya, waxba ma fahmaysid. Eeg su-aasha meeshan ka keenay, eeg faham.
Aniga miyaad sarkaasan tahay marka? Miyaan kaaga degnaa meesha? Aniga ka batero waa kaasay inaadeer, haddaanad waxna fahmaynin.
Dee iska deganaa ayaa ku haystaa haddaad degayso wareedhe.
Inaadeer Ninkani Golu galay, gola inan haysatuu galay.
Eeg Garanuglow. Eeg Garanug.
Inantii isaga lamay hadlahan, dood caadiya laga hadlayay, golaheeduna waa keedii. Wuu u tegey, hadalla aan hablaha lagu odhan buu ku yidhi. Ninkana waa nin la yaqaan, waa nin Araba, waa nin adeerkeena. Su-aashan anigu waan weydiiyey, waxaan ku dhaha apology ma ka bixin? Wuxuu igu yidhi iminkaan caayaya, sidaasaan u dejiyey.
Maya, waa caadi, waa caadi, waa caadi. Maxay tahay? Ma bal ku soco inaad iska wado topicaaga, waa caadi, dhib ma leh.
Suldaankow siidaa, maxaad?
Waxa weeye midda kale, waryaara, halkan iga dhegeysta, aniga halkan iga dhegeysta. Inamo yar baa meeshan iska soo koraya, sidan iyo sidan, sidan iyo sidan. War anigu markan doonaan ciddan doonaan kala dejiya, aniga anaa run idin sheegaya. Anigu afarta xabuushaan ka xidhanayaa markan doono, habar walbaan ka xidhanayaa, Garxajis laftiisaan kala rogaya aniga. Yaa igu haysta? Maxayd baa igu haysta? Laandheere laandheere dhalayo Habar Yuunisan haddaan doono adeer ragaa ku fadhiisanaya. Weliba waan ka degayaa Xirsi Isma markaa ku fadhiisanaya. Cododay warya, Xirsi Cismaan markaa ku fuulaya haddaan doono, taariikhdeeda igu filan. Weliba Xirsi Cismaan.
Wiikinka lama sheekaysan karo, mise wiikinba maanta mahna salaasay ahayd. War Ismaaciilow, soo dhowow. Xaaji Ismaaciilow, soo dhowow.
Way salaameen, maqal ma jiraa? Waan
Ka qaad codkaagu hooseeya.
Haddaan ku xidhiidhay, maqal ma jiraa? Ma maqlaysaan?
Haa, waa ku maqlaynaa, waa ku maqlaynaa, soo dhowow.
Haa, hoostan idinka dhegeysanaya de maan idimaan meesha waa la isku yara haysto, marka maan fahmin ba, ma siyaasadii baa laga sheekeynaya ma dad baa loogu garnaqayay? Waa xoogaa waa ku yara wareersanaa moogta.
Waayo qolka siyaasad baa lagaga yara hadli jiray, kolba wixii yara saaran moogta. Marka caawa malaa qolo kale ayna soo boqotay.
Hay bal warkana sii Warkaad haye, warka soo daa, adiga aban warkaa sugayne.
Ha, wallahi waxaa suma jiraan garan logno. Waxaan maqlayay xukuumadoo beenisay 12 maxbuus oo lalayidi waa la sii daayo, hoos baa loo sii daayey. Marka maandhaweedna waa til lahaa waxbaa soo socda. Marka dadku waxay lahayd taasubaa lagu yara qarinayay. Sheekadii aqoonsigay lahaayeen waxbaa ina aqoonsanaya Guinea miyay ahayd talow waddan Africa. Marka haddana waxaan arkay wasiirkii warfaafinta oo hadlaya oo malaha shir jaraa'id soo saaroo leh waxba kama jiraan dadka la sii daayay. Wax kaloo ma iyo malaa warqadna wararkii inkastoonan akriyin malaa qoladii soo saareen UNHCR t wax. Kolley waxaad yara moodaa inay hadda dowladduna aamustay. Shaqooyinka malaa ugu badan ee ay wadaana waa xaggan gobolka Soolo, malaa xoogaa isaga dhexdiisana xoogaa malaa kala shaki galay. Dowladduna aad moodaa inay xoogaa gacanta yara gelisay. Qolooyinkii iyagu koonfurta xaaladooda waxba iskamay bedelin oo Xasan Sheekh waxaad moodaa inuu nin meeshiisa bustaha ka qaadanaya u eegtay, laakiin sida qolooyinkii beesha lixaad u maalgelin doonto ma huba taa, oo dhaqaalihiina bisha 10aad baan mayna inay ka goynayeen, oo siyaasadoodu waxay noqotay siyaasad aan wax midho dhala lahayn. Marka kolley bal waynu eegi doonaa bishan hadda bilaabmasay in isbedela ay dhacaan. Waayo waxaad moodaa dagaaladii Iiraan oo soo yaro cusboonaaday. Wax hadda cusub oo la odhan karo wax weyn baa dhaqaaqay ma jiro xaggeena iyo adduunkaba marka loo fiiriyo dagaalada Iiraanna dee wax
Warinaader masiiy wallaahi baa tahay.
May isaga wallaahi may ku soco.
Haa, sii daa marka, sii daa marka. Haa, way anigaa ku soconaya. Kolley suweerawal wasweerawal buu ahaa. Markii waxa weeye inaad arkay Cabdicasiis Maxamed Samaale.
Waar maxayna haysta de ya Maxaynu galnaa waa maxay ya un qolaalkii kale ma furna caawa miyaa horta qolaalkii meegaga iyo lagu qaadan jiray reeraha
Wali maanta annaga isniin baabay noo ahayd talo, maxaa yara qaldan? Weekendigiina waa lasoo dhaafay oo maalintii shaqada
mee mee qolaalkii meegaga iyo reeraha iyo ma furna miyaa? Miyaa la xidhay caawa?
Caawa anaa yaab.
Wallaahi halkanan ka qoslay caawa.
Wallahi way iga qosliyaan caawa nimankan. Nimankan caawada fayaansan weeye. Waa suldaano, siida siida.
Maxaa sii daa ilaa caawa halkanaa safarayaa wallaahi.
Wallahi waa caawa qosla. Bismi illaahi raxmaan. Marba mid baa soo koraya tobaygaan loo fadhiyinba.
Maxaa reerkan iyo waxan wareer dhibaatada intaan leega dadka haystaa waa maxay? Ya dowlado iyo waa laisku haystiiba iyo maxaa idhahdaa howlo kale iyo waxqabad iyo waa maxay dadka reer ka dhimaanay.
Waxaan u malayn caawa qoladii Jarmalka. Jarmalkii baa soo batay. Qolada Jarmalkaa la dacaayadeeyaa.
Ya wallahi caawa may waxaynu gallayba kinaal kale caawa meel kale ka dee wax iminka taagan oo horta aynu ka hadalnaa ma jirto. Dhalinyaradaasuna waa ku weynayey dee miiga gooni noo qaadan jiray bay ahaayeen oo magaca qolka kusoo yara qaldameen. Raalli ahaada baan leeyahay, maaha qolkii odayaal baa iskaga sheekeeya siyaasadda uun ka hadla iyo waxyaaba noocaasa.
War hedhe, may maqlaysaa? War maahe, waxaan ku waa laysu dhex raacinayaa. Kani waa qolyihii kale weeye oo iska dhigaya inuu jambar ka raadinaya meesha, iska dhigaya saaqa dhexdiisa inuu ka dhex marka ku socday maa.
Marka inamadaana intaas baynu leenahay, waxaan leenahay cilmada reer maaha meeshana reerna cidi kuma caydo, cidina kuma soo qaado. Rag ku kaftamaya way soo qaadi karaan oo laba ninoo kaftamaya. Wixii siyaasadda lagaga hadlaa.
Iyo wixii haddii mucaaradnimo xitaa loo arko mucaaradnimo waa lagaga hadli karaa. Intaa wixii dhaafsan waxba kama jiraan. Annaguna meeg ma qaadana, buulkaanu gallaa, muudkaanu xejisanaa markaan aragno meeg iyo waxaa. Sideedabana iminka hadalladaynu wadanaan dib ugu noqonayaa, meel kaleynu gallay. Dee wax iminka cusub aynu nahno war waxaa iyo waxaasaynu taabanaynaa ma jirto. Inamada iminka odagaas ka dhawaajiyay 12-ka la sii daayeyna, dee horta dowladdu iyadaa la sii daynta, cid odhanaysa ha sii dayn dee ma jirto. Ciidanka qarankuna ee halkaa isagu ku xidhna de waa ciidankii qaranka halkaa ku xidhan. Talo waa laga yaabaa in lagula tago, laakiin cid odhanaysa ha sii daynin iyo cid odhanaysa hayso midna ma jirto. Systemkay ku sii daynayso unbaa loo baahan yahay inuu saxnaado. Qarqarin iyo waxaas iyo hoos ka sii dayn iyo maxaa dhahdaa waxyaala noocaa weyn iminka dowladda lagu haystaa, laakiin cid ku haysataa ma jirto. Cidda ay sii daynayso iyo cidda haysanayso oo iyadaa mandate u haysta. Marka intaasunbaa dowladda horta dhibaatada halkaasi ka taagan. Wax kaloo iminka dowladdan lagu haysto iyo cid kaleoo ka soo horjeeda oo ku haysato waxaas iyo waxaas dee maba jiraanba. Waayo haddii dhaqdhaqaaq kale jiro de waa la odhan lahaa dhaqdhaqaaqyadaa kala la haysta, laakiin wax kale oo meel kale ka socda, ama mashaariic ha ahaato ama wax kale ay faraa kula jirto ha ahaato, intaa yare hoosta u wada ee arrimaha dibadda mooyaane ma jirto. Arrimaha dibaddana waxaa ka wanaagsan in arrimaha gudaha la hagaajiyo. Arrimaha gudaha in la hagaajiyaa baa ka wanaagsan.
Waraadhe, waxaa qosol baa iga dhammaaday.
Arkaya soo dhow.
Waraadhe, xaggee laydinka bilaabay? Xaggee laydinka bilaabay?
Waa hoosta ka qoslaya ku arkaya, soo dhow, caawa dhawaaqsaday.
Hargeysaawiyo dadka soo fasaxay. Ma adigaa soo fasaxay Hargeysaawiyo?
War wakaa halkaasaan ka jidin reerka nasugley garanugle xaawa jarmalkii baa idha haysta. Ku soco, kaa dhex galay.
War heedhe, wana fahanteen kuweena imika haftaa aan waxba kala ogeynaa halkaasaan ka jiidanaya. Imika kan imika ugu dambeeyey dee waa qoryihii kale oo isna isku soo dhex tuuraya oo iska dhigaya iyaga dhexdooda, dabeetana saasaa loogu qaybiyaa meeka. Wana wax fahantaan.
Walla maxagii kale ah?
Waxaan iminka soo qorayaa, waa ka soo qorayaa, wuxuu ku hadlayaa uleen waa dee ha kuma hadleen waxaa.
Al.
Aa ku soco Hargeysa, ku soco.
War kii miyaan hayn inaa lillahi wa raajicuun. War ma aha qolkani qolalkii waxaa lagaga hadli jiray. Iska seexo, madaxa qoyso, intaad madaxa rushaysata iska seexo, barkimada qoyso haddaad wax kala garan weydo. Aad baan idin salaamay. Dee rag iska sheekaysanay maahayn wallaahi, arrimu dee aynu ka wada hadlaynay dee iska sheekooyin gaagaaban bay haayeen. Waniyo horta meesha waxa yaalla media dee waxa dhex socota, waxbaa la fasaxay, waxbaa la sii daayay, waxbaa caynkana waa la fasixi doonaa. Horta dee waxna waa dhab. Miyaad aragteen si official wax loo sii daayey oo aan ahayn dee kuwii hore shicibka ahaa ee la isdhaafsaday, dee markii dambena fajida walaaqanaya Laascaanood dhexdooda? Miyaa haysaan waxa aan ahayn?
Wallahi anu ma arkin waxaan waxa ahayn. Intaas waxaan ahayn ma arkin. Laakiin imka waxaaba badatay qofba hadalkuu doonu soo tuuraya, markaasay suuqii gelaysaa, say dadku rumaysanayaan. 12 baa la sii daayay, qaar baa kula nin baa la sii daayey.
Arrintan halka gaadhay suuqa magaalada, wallaahi bilaahi tolaahi, salaadii casar baan weysanaynay. Waa meelaha dee lagu xasuusta Ilaahay iyo nebigiisa, meelahaasoo kale markaad weysada qaado. Iska daa meel kale, bas iska daa, transport iska daa. War qof kastaa wuxuu ka sheekaynayaa maxaabiis baa la sii daayay, kii garhka lahaa baa la keenay, maxay heblaaye la tusay. War waxaan yaa idinku yidhi? Dadkiibaa jecel inaadeer inay malaawaalka ay fidiyaan oo aad u jecel. Runtu way runtu, bal aduu eg, runtii waxaad moodaa inay soo gaabanayso. Wax kalena kuma gaabanaysa, dee Ilaahay baa runta jecel iyo cadaaladda. Dee biniaadankana dhexdiisa inay Taqwo ku yeelata runta ayaa fiicnayd. Muhiimaddu waxa weeye, war waxaan aynu aragna marka tallaabo noocaasa la qaado, mase afkooda ka soo baxday dee cidda qusaysa ee dee ay gacantooda ku jirto, oo dee hadduu dee wax cafiyey dee horta isagaa meesha haysta, ama dee siyaasad xuma ha ku kalifto, amaba dee si kalaba dee ha uga dhacdee, dee intuu digreyta isagu soo saaro uu ku socotiyo xeer ilaalyaha guud iyo guddoomiyaha maxkamadda sare, marka dambe waxay saameynaysaa xagga dambe lagaga darayaa oo dee xeer ilaalinta marka ka tagto taliyaha ciidanka asluubta, intaasoo jaranjaray soo maraysa, isagun baanay ka imanaysaa. Dee ma hayno taa. Marka horta taasi waa malaawaal. Kan dee hadlayna waa ogtiin dee wuxuu ahaa iyo wuxuu uga jeedayba, taa waa ka wada dherigsantihiin. Anigu waxaan caawa aad aan u xiiseynayay laba arrimood. Arrin waxa weeyaan arrintii dee xalay toole aynu ogeyn ee warqadan iyo arrintii dee aynu dabaaldegaynay ee haddana noqotay dee aan suurtogelin. Xogo hoose waxay sheegayaan, inkastoo aynaan hubin, dee inay wax siyaasada ay dee ay dib u dhaceen. Midna waa tan bariga dhexe in adeero dee dagaalkii Sacuudigu, dee Sacuudigu dab buu islaa ka shid, 400,000 oo askari baan tababarayaa buu taagnaa Soomaaliya isaga iyo Masar. De wataa arrinta ku dhacday imaka Turkigii iyo dee adigii aynu halka ka wada sheegaynay ogyihiin Turkigii iyo inay madaxa iskula jiraan iyo dee Sacuudiguna. Sacuudigu dee waa run oo waynu wada ognay. Haddaad imika dallaayada samayso gara nuuglow iisoo rar buu ku odhanaya intuu ku weydweydiiyo, wallaahi hadhowna wuxuu kuonaya roobka celin maayaan. Mushkiladda ciidanka Sacuudiga haysataa waxa weeye sidii loo aasaasay ciidankiisa cirka iyo badda iyo dhulku dagaal may gelin ahliyaba sidoodaba. Halkaasuu ku maaroobaa hubka loo keenaa oo laga bedelaa un hadhowna. Marka waayo aragnimo la'aan xagga tababarka ah ayay dee loo tirinaya. Iminka diyaaradan ay soo rideen Xuutiyiintu waa Bayraktar, weliba TB2 maha, waa Akinci tii u dambeysay weeyaan. Marka jabad yaroo dee Xuutiyiina soo rido intaa la eegtay, isaguna wuxuu ku yidhi dee lacagtaa lee celiya waxaagana guro. Turkiguna waxay ku doodayaan dee baaritaan baanu samaynaynaaye inaad 10,000 oo feet soo saarta bahasha oo iyadoo buuraley dul maraysa, 10,000 feet waa shaqa xumadaada bay ku yidhahdeen. 80 feet baa loogu talagalay, 80,000 feet ama 50,000 feet inay wax ka disho ayaa loogu talagalay bay ku doodayaan. Adna iyadoo buuraley dul maraysa ayaad 10,000 oo feet soo saarta. Ya marka arrintaasina waa taa. Kuwan Masaarida iyo balaayadan iyaguna waxay jiidayaan ay leeyihiin waxaan soo ogaanay iyo Turkigu muqaabaraadkoodu waxay ka hadlayaan in madaxweynaha Somaliland markuu Israa'iil ka yimi uu socdaalka usoo dhammaaday Imaaraadka uu ku noqday, aanu Imaaraadka ku noqon, uu dal kale soo maray, uu intaasoo maalmood joogo, qorshayn siyaasadeed ay jirto. Arrintan caawal markaa la hadlayay habeen hore habeenkii way sugaydo arrintaas way ahayd. Marka siyaasaddu marna way guulaysataa, boolisigu marna dee wuu guuldaraysan karaa. Laakiin muhiimadda iminka dadka shacabka ay wada dareemayaan waxa weeyaan, markaynu runta kusoo duuduubno, in madaxweynuhu isku shaandhayn uu sameeyo, isagaa gacantiisa ku jirta, isagaa dee cidda doona idmada, isagaa maamulka leh, xorriyadda isagaa leh. Laakiin dadka shicibkii aaraahda ugu badan is weydiinayaan waxa weeyaan wasiirro ad adag oo mutacalimiina oo siyaasadda adduunka la socda in loo baahayay raxan ka mid ah. Marka sheekooyinkaa caadigaa baynu dayna ka sheekeysanaynay, dawadinkii arkay daadkiina jiray bal ku socday ilmaada reer.
Ha, waa soo dhow tallaaba inaan ku salaamna iyo intii dib
Waan idin salaameynaya, aad baan idin salaam.
Horta niyow inaad ero Hargeysa owow, tan iyada bariga dhexe dee way isku dhabaq, dana siyaasadeedu maana ka shaqaynaya barigan dhexe, dad baana lagu guurayayo, dee lacagta carabaha unbaa shaqaynaysa. Waana mashruuc. Haddii dee dagaal ay doonayaan oo ay wax ku haystaan mar horay dagaal ku qaadi lahaayeen, mashruuc unbay meesha uga jeedaan lagu carqaladaynayo Carab iyo dhaqaalaheeda. Iyaduna waaba sii socotaa, marba waxa soo iibsatay way sii socotaa, dhaqaalihii unbaa kasii soconaya, shidaalkuna wuu iska sii gabaabsi, meelu maraaba ma jirto. Marka taa iyada iminka waxeedu waa jahwareer oo waxaynu iminka kaga hadli karnaa ma jirto.
Lacagta anu waxaan u arkaa un lacagta Carabta un laga yaryaraynayo, hoos loo dhigayo. Wixii ay ku tiirsan tahay maaha dee beero iyo amkaaniyaad kale maaha, waa shidaal. Kaasna marka buu saaran yaho, wax dhuuma mara maaha. Hadduu marka kaas meel mara waayena wuu fadhiista. Wax yar bay markaa kusoo ururaysaa dhaqaalahoodu sidoodaba. Waaba intaa, waa xumbadaa. Tan kale ee gudaheena ee wasiiradan aad leedahay hala bedelo, horta way u egta say wax u socdaan. Tii siyaasaddan ay ku shaqaynaysaa inaadan mid iminka shacabku rumaysan karayo xitaa hadday hadasho maaha, waayo waxyaaba inta ay joogtay dee wax runa may sheegin. Inay tiraahdo markay dhiiqa gasho waxbaa soo socdo, waxbaa soo guuxayo, laba libaax baa inagu dhacaya, sida qoladii giimka ciyaari jirtay, dabeedna social media lagu soo daayay un mooyaane, wax kaloo aynu ka aragnay ilaa imka ma jirto. Dowlad ka hadashay oo aynu aragnay oo tiri anaa ictiraafayo xilligaasaan samaynayaana ma jirin. Mid ay iyadu magacawdayna ma jirina, waa libaaxyaa laynagu dhufanayaa. Waana social mediaha wax loo qaybiyo oo layskaga damiyo markay qaladaadka ay gasho. Tanna waxaa lagu daminayay reerkii yaraa ee habeenkii dhowto loo dhacay ee dhulka laga qaadayay. Intaasuu baa lagu daminaya. Libaaxyaa soo guuxayadan iyo habeenkii habeenadan bayna haystay. Reerkii yaraa ee saqda dhexe saddexda habeennimo loo dhaco bay ku daminaysay. Kan maanta hadlayna waxba kama hadal. Haddii cidi hadlayso dee guddi bay leedahay arrimaha nabadgelyada u xilsaaran, guddoomiye ku-xigeen leh, meelay ka juluq leeyihiin mayna arag. Hargeysana ma fadhiyaan, waxay fadhiyaan baashii Jigjiga. Waa tii guddidaas ka hadli lahayd, tii wasiirkii warfaafintu ka hadli lahaa ma ahayn. Waaba qaladaadka ay gelayso wey haddaynu sideedaba xitaa u raacno. Marka wixii ka yimaadaaba horta waa beenoo dee beenaysan mayno, waxbaa la sii daayey beenaysan mayno. Shacabkii oo dhan baa ka hadlayo, cuqaashi baa ka hadlaysa oo cid waliba ka hadlaysaa. Wasiirkii warfaafintuna wuxuu yidhi waxba kama jiraan. Marka wixii lagu rumaysan lahaa waxaa ka horreeyey oo maalin walba soo baxaysa beenis burinaysa. Waatuu isku casilay wasiirkii warfaafinta hore. Haddii berri mid kale soo fadhiisto oo yidhahdo ka warrama, may way jiraan oo waxaa loo sii daayay system noocaa iyo noocaas, intaasun baa aroorta sugayna in mid kale yidhaahdo. Wax kale aynu sugayna male.
Inaadeer, horta waa si wanaagsan aan kugu soo celiyo su-aal anoon xaq badda idinku lahayno mar horaan hadlay. Su-aasha meesha ku jirta waxa weeye, iminka sanad ka dhawaajisay, inaadeer, dowladda Somaliland waynu ognahay dee siday systemka wuxuu sii dayso. Ma waxa aynu rumaysanaa oo aynu caqligeena iminka ka dhaadhicinaa dad si hoose loo sii daaya inay jiraan? Ma taasaynu isu sheegaynaa in rumaysanaa, mise waxaynu rumaysanaa guddidii waxaa qaabilsaneyd iyo inaan
Ma xaqiiqaynu isu sheegnaa mise dawaynu malaawaalaa? Hadday xaqiiqo u baahan tahay, waanay sii daysa, waanay hadleen. Qaar kalena way hadli doonaan oo waynu arki doonaa. Ayadoo say doontaa kusii hadda horaan u sheego, waxaan ku yidhi cid ku haystaa ma jirto inay sii dayso, iyada mandate u leh. Haddana qarqariskan iyaduunbuu ku xun yahay. Waxaan oo dhan waa wax iyada ku xun, maaha wax aan kaga soo horjeedno mucaaradnimo, maaha wax kale laakiin waa wax iyada ku xun. Maanta waa dowladdii Somaliland soo martay ee runtii bilaa mucaarada ee aan cid haysataa jirin ee la yidhi saa doonta u tallaabso. Inaadan hore inoma soo marin, waad ogta. Haddana maanta waad aragtaa say u dhaqmaysa, u shaqaynayso, waad aragtaa. Shalay waxaa u dambeysay warqaddii maayarkan ciddi ka soo baxday. Laba jeer uu soo saaray wasiirku warqad, haddaad og tahay social mediana way taallaa, hadalkiisina way ku jirtaa. Maalintii hore wuu diiday in mooshin laga keeno. Maalin ka bacdina wuxuu soo saaray in laga keeni karo, ay fadhiisan karaan oo ka qaadi karaan. Dabeedna waa kiis casilay. Kii ood weyne waad ogey.
Haddee
Dee muxuu kaga tegey kaas? 14 sano haystay, muxuu kaga tegey?
Wax kastaba kaga tagay iyada qaladaadkeedii wey. Kii Ood Weyne waad ogeyd, kii Galbeed waad ogeyd, dadku dhinteen wasiiradu isku casilayeen. Inay maantana ilaa maantana tii inagu wado ayuun baynu arkaynaa. Markaa innaga inoo muuqanaysa xitaa haddaanay jirin, waana wax iyada ka imanaya, waxaynu inagoo aynu keenayna maba ahaba. Marka dhibaatada jirta waa bartaa. Dhibaatada xukuumadda haysataa mid ay meel kaga imanayso ama cid kaga imanayso ama shacab kaga imanayso ma reer ku kacsan baa jira, ma cid kaloo mucaarado, xusbi kale oo mucaarado oo maanta haysto oo ku dhegan baa jira, ma innagaa haysano oo le war waxa iyo waxaasaynu ku haysanaa. Ayadu sababtay u tallaabsan la'dahay maxay tahay? Maba hayso, iyadaaba haysata wadda ay tallaabsatee. Kuwii hore lagu hadlahayey, kuwii hore waynu ku buuqaynay. Inagu taynu ka doonaynaa waa inay tallaabsato, waxna inoo qabato. Laakiin inay tahay laba libaax baan habeen walba guuxaya, laba libaaxa laynagu dhufanaya, dee sumcaddarra inoo tahay.
Ama arrintan Sool, arrintaa gobolka Sool, anigu ra'yigayga keligay arrintaas si fiican baan horta anugu taageersanay sidaa ay u dhacday iyo sida lagu wado, because dee cadowgaagoo divided by two ay noqdaa wuu fiican yahay siyaasadda lagu galin. Tan kale dee kolley dhaliil way iska jiri kartaayoo dee waanu ognahay wax kastaa, dee bini'aadanku kolley horta dhaliil ma waayayo. Tallaabooyin muhiima iyo tallaabooyin guuldarraa labadaba way leedahay. Macnaha inay isu duwid samayso unbaad ka hadlaysaa siyaasadda guud baan lagu fahmay. Taasina dalkaaga inaad goobaabiso way fiican tahay, oo dee hadalka in wax lagu qaatay hadday wax qaldan yihiin, agaasimka isu duwidda, maxay ahayd, qaabka ayaad adu ka hadlaysaa. Waa ku fahmay inaad aad baan ku fahmay. Talooyinka aynu soo jeedinayna inagu waxa weeyaan, inagu odhan mayno dee wax la'aan ma tihid, ma odhanayno. Waxyaabo lagu farxo badan way jiraan. Waxaynu se abaaraynaa, saan u fahmay hadalka, wixii qaldan in la toosiyo. Waa daw taasi nadar, waa daw, waanaynu ku bogaadinaynaa.
Tallaaba soo dhowow.
Waarina adeer, waa dhawahay gar nugluwe ee way salaamaya.
Garan lulo halkan yar ma ku daraa injineerkaas intaanu bilaabay?
Ku dar haa inaad.
Waxa ninka Mr. Hargeysa waa laba erey buu ka dhawaajiyaan ka yara daba tegaya oo ahaa xukuumaddu madaxweynuhu muxuu magacaabi waayey dad gacantii shaqadooda gudan karaa oo gacanta isku shaandhayn oo kale wasiirada. Inta xukuumaddan markii la dhisay waxaa la sameeyey hab Somaliland intii u dambeysayba waxaad moodaa inay baashu sii yaro leexanayso. Marba marka ka dambaysa qof waliba markuu kursiga imaado isaga habkay ugu shaqaynaysa ayuu u dhigaa, laakiin habkay Somaliland ugu shaqaynaysa uma dhigo. Habkay Somaliland ugu shaqaynaysaa waxa weeye in dad shaqadeedii ama wasaaradaha baa ka yimaadaan oo dad khibradeedii leh oo in badan wasaaraddii ku dhex jira ha laga keeno, laakiin dad dhakada laga keenaa jira oo inta badan xisbiyey ku imanayaan iyo hab qabiil. Iminkana hab kalaaba la keeno ka yara duwan habkii hore. Wasiirka reerka loo magacaabaya, laakiin wasiir ku-xigeen waxaa la sameynayaa madaxweynaha qoyskiisa ka imanaya. Marka isagaa nooc mina odhadin ku samaynaya dowladdii kana shaqaynaya wasiir ku-xigeenka. Marka waxay ka dhigan tahay wasiirku waa iska sample oo kale un. Waa in active halkanuu joogaa, kamarada la wadwadaa, laakiin shaqadii wasaaradda waxa gacanta ku haya wasiir ku-xigeenkan ama agaasimahana gacanta ku haya oo madaxweynaha riboodkii siinaya oo wixii maaragtay kala wadaya xaaladda. Markaa wasiirada ama loo bedel lahay xukuumadda dadka ay u dhaliilayaan maaha wasiiradu inaanay shaqaynayn. Wasiirada dadka ka hoos shaqaynaya awoodda leh ee empowerinka lagu sameeyey ayaa dhibaatada dowladda ku haya. Halkay dadku ka fahmi lahayna waa halkaa. Marka madaxweynuhu arrinkan ma og yahay? Haa, isagaa ugu talagalay in dowladdii lagu mobilize gareeyo hab maaragtay ama xisbi loo dhigayo ama si kale loogu dhigayo oo ah nacamti. Weliba inagu khalad weyn baynu samayno markaynu leenahay kelmadda ah madaxweynaha isagaynu dooranay ama xukuumaddu wakti bay haystaa, mandatekeeda ha lagu ilaaliyo. In sharcigaa la bedelaa fiicnaan lahayd. Madaxweynaha laftigiisu hadduu bahashii la leexdo dee wax soo celinaya la helo. Ila madaxweyne hadduu wax walba sameeyo oo idhaa 7-daa sana ama 5-ta sanaan joogayo wax walba waan idinka yeelanaya, inagu ma dad la yeeshay baynu miinaan dad bilaadan oo caqli iyo Garasho iyo Ilaahay abuurtay oo karaamo lama inaan ahayn. Wax caqligu qaadanaya ma waa caqligaa diidaya. Marka dhibaatada innagana haysta waxa weeye, inagu waxbaynu doorana, laakiin waxaynu u baahanay iyo wixii aynu kula xisaabtamanay maynaan ka fikirayn. Habka inaan uga fikirayna waxa weeye, qof walba waxa uu wataa kaadh yar oo ah oo qabiilkiisii ugu qoran yahay. Taasaana keenaysa inayn danihii gooda ee dadku ay u baahnaayeen ama inagu baanu wada baahnay ay meesha ka baxaan. Tan kale ay xukuumaddu oo ka dhawaajiyeen waxaa ka mid ahayd, maxaa keenay inay xukuumaddu been sheegto? Afkaan ku dhufanayaabe, oo ay dadkeedii weliba shacabkee doortay ay been u sheegto, waxaan misleading ay ku samayso, jihay u socotaa jiha kale ay u dirto. Iminka waxbay ku qoranaysa xukuumaddu markay leedahay aqoonsi baa soo socda, wax jiraana ma jiro. Waa iyagiiba kuwii ay idaacadaha u dirtay ayaa dib ula xukuumaddii waxaa ogaaday dowlado oo dadkii khatarta loo arkay, Jabuuti iyo Soomaaliya ogaaday. Kadib fashil baa dhaco, dib u dhig baa loo dhigay. Waa been, waa been cad. Ilmaha yara 5 jirka markuu caqliga ilmaha qofku markuu 5 jir yahay wuu adduunka ku cusubi, ma siri karaysid. Haddaad laba jeer been u sheegto, wuxuu ku mar saddexaad dhamay ma shaqaynasuu ku leeyahay. Marka iyagoo caqligeenii waxay inaga dhigayaan sidii ilmaha waxaanu maaragtay ay noo sheegayaan been cad. Taa beenta maxay ku qarinayaan? Wax hoose oo aan wax macno badan samaynayn bay wadaan. Haddii aynu sheeg sheegnay innaga laftigeena aan uga fiicnaynba. Marka innaga laftigeena iyagu kuma xisaabtamayaan kalsoonidii shacabka. Markaad been u sheegtaan, ma laga yaabaa ilaan qofku markuu been sheego ay adkaanaysa hadhow runtiisa in la aamino. Taasina khatar kale ay noqonaysaa, iyo dee dowladnimadii baa fashil bay noqonaysaa. Marka uma malaynaya xukuumaddani inay bedelayso. Aan usoo daadega hadalkayga, ee dadka ay dooratay uma malaynayo inay bedelayso. Waanay ugu tala gashay, waana habka ay iyadu u shaqaynaysaa caynkaas. Istaraatiijiyadii ka duulayaan in dadkan lagu hayo meesha, shaqadana ay hoosta ka wadaan, kolba markay la leexatana ay dib uga soo noqdaan oo ay haayamay xaaladeedu noqoto. Kolba meel bay gacanta gelinayaan, dadkii markay qayliyaanna dib unbay uga soo celinaysaa ilaa ay muddadeeda ku dhammaynayso. Waa idiin soo celiyey.
Bal tallaabaynu dhiibi doonaa in badan la sugaye. Su-aal yar baan halkaa kaa weydiinayaaye. Wasiir ku-xigeenka baad tidhi waa arrimo noocaas. Horta wasaaradda wasiirka ayaa xukuma iyo dhaaragtarka oo isaguna wasaaradda gudaheeda qaabilsan. Wasiir ku-xigeenku saxeex ma laha, siduu ku mateli karayaa wasaaradda, walaal?
Eeg, waa su-aal wanaagsan. Eeg, wax walba marka la qabanayo waa lasoo karkariya, waa lasoo diyaariya. Wasiirku iminka hay'adda fulinta isagunbaa u sarreeya wasaaradda, haa, laakiin agaasimaha iyo wasaaradda kasoo shaqaysa. Iyagaa markay kasoo shaqeeyaan wasiirku ku qasban yahay, ilaan madaxweynihii baa soo diray oo nimankan la shaqaynayeen.